Waxaa jira cudur fudud oo la yidhaahdo H. pylori bacteria ama Campylobacteria oo qof walba ku dhahay waa layga helay, hadda koraa laygu sheegay, hadda kaar ayaa igu dhacay. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka oo aniga aan waqti xaadir la joogo ayaan rabaa toos inaan u salaamo, nidhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Haddii aad danaynayso xagga caafimaadka, wax alla waxay noqoto, hadday wadno tahay, hadduu sabab yahay, hadday keliyaha yihiin, hadduu beerka yahay, caloosha hadday tahay, haddii mataqaana lafaha ay yahayn, hadday yihiin maaragtay caado wareer ama ubad raadis haddaad tahay, waad noo imaan kartaa degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Soomaaliyay kusoo dhowaadaan leenahay. Intaan joogo waa cayiman tahay, waqti cayiman baan joogaa. Noo imaada, aan kala faa'iidaysano, aan idin faa'iideeyo. Anaa dibadda idinkaga imid. Ummadda kale ma aragti ee la bixin waayey cudurkooda oo magaalada Muqdisho jooga iyo gobollada dalka oo cudurkooda la bixin la'yahay oo meel kasta maray oo dhibaato haysa oo dhibaatadooda la bixin waayey, noo imaada magaaladan Muqdisho. Anaa hadda jooga, anaa dibadda ka imid. Ilaahay gacanteyda dawa ha ku daro. Waa dadaalaynaa annaga wixii tarankayga ah, inta aqoon Ilaahay na saaray waa ku saaraynaa. Mar kastaba adiga faa'iida waxaad ku qabtaa anoo marka hore dibadda kaaga imid meeshii la tegaayey, marka labaad anoo afkaaga Soomaaliyeed ku hadlaya oo af Soomaaliya wax walba aad iigu sheegan karto, aanan ajnabi ahayn. Marka faa'iidada badan ayaa laga kala gaarayaa hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Markaan intaas ka baxo, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno caloosha. Caloosha hadda ka hor waa ka hadalnay, marar badanna waa ka hadalnay, haddana ma daynayno, waa ka hadlaynaa. Maxaa dhaca caloosha? Waxaa jira dhibaato fara badan oo caloosha laga heli karo oo dhibaato fara badan oo ay kugu dhici karaan. Waxaa jira cudur fudud oo la yidhaahdo H. pylori bacteria ama Campylobacteria oo qof walba ku dhahay waa layga helay, hadda koraa laygu sheegay, hadda kaar ayaa igu dhacay. Cudurkaas H. pylori bacteria haddii si fiican aan lagaaga daweynin, waxa dhibaatada uu kuu geysanayo ayaan caawa rabnaa inaan tusno, aan halkan ku tuso dhibaatada uu kuu geysanayo. Cudurkaas wuxuu isku bedelayaa kansar. Kansarkaas hadduu isku bedelo, dhibaato xoog badan baa kaa qabanaysa. Haddii aad nasiib leedahay, waxaad helaysaa dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh oo chemotherapy iyo radiation wax la dhaho uu kuu suubiyo oo lagugu tacaalo sidii lagaga baabi'iyo. Haddii kale waxa waaye waa dilaa, lamana qali karo, xataa qalitaan lama qali karo. Maxaa dhacay? Haddii kale caloosha dhan in la bixiya noqonaysaa. Caloosha dhan mala bixin karo, gabal in lala baxo maahane, caloosha dhan lama bixin karo. Marka cudurkan H. pylori bacteria la leeyahay wax la yaraysan kara maaha. Muxuuna ka imaanayaa cudurkan H. pyloriga bacteria? Xaggee buu ka yimaadaa cudurkan H. pylori bacteria? Badi wuxuu ka yimaadaa cuntada barida iyo cuntada dibadaha laga cunaayo, banaanka cuntada laga cunaayo, iyo cunto daahday iyo cunto bariday iyo cunto xali inta talaaga la geeyey maalin ka xigta maaragtay la qaato, kuwaas ayuu ka imaanayaa. Marka waxaan leeyahay haddii mataqaanaa calool xanuun iyo gaas fara badan iyo waxaas isku aragto, ha sugin, ha ku daahin, dawo gaas ha isku ima dadaalinin, dawo gaas markasta ha qaadanin. Ku dadaal dawooyinkaas kale inaad qaadato, adigaa arki doona wax badan baa iska kaa bedelaya hadduu Alla idmo. Marka cudurkan wax fudud ma aha. Wuxuu kugu ridayaa stress aan caadi ahayn, wuxuu kugu ridayaa xanuun aan joogto ah, wuxuu kugu ridayaa dibiro aan dhammaanayn, wuxuu kugu ridayaa cuntadii aadan cuni karin, haddaad cuntana aadan celin karin, gaajadiina aadan xamili karin, haddii cuntadii aad cuntana aadan xamili karin. Marka cudur adag weeyaan. Haddii kansar wixii ay isku bedelaan, haddii xaalkaaga waa beriga dhexe. Cudurna wuxuu ku fiican yahay intuu cusub yahay, uu yar yahay, in laga hortago oo wax laga qabto. Waa ka raqiisan yahay, daawadiisana way ka raqiisan tahay. Laakiin markii ay waxay kugu tagaan, dawadana qaalay noqonaysaa, wixii oo dhan qaalow noqonayaa. Marka Waxa waaye laba nuuc lay noqonaysaa: ama waa lagu soo gurmanayaa ama cudurkii dhibaatada buu kugu sii badinayaa, dhibaato badan buu ku gaarsiinayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.